Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa kormeeray qaar ka mid ah fariisimada ciidanka nabadgelyada sugaya ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Nashaad Aadan ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo xalay kormeeray qaar ka mid a saldhigyada magaalada Muqdisho ayaa taliyayaasha saldhigyada ku amray inay labajibaaraan ammaanka caasimadda. Wasiirka amniga ayaa sheegay inay muhiim tahay in taliyayaasha saldhigyada ay shaqooyinka loo diray u qabtaan si hufan si looga hortago falalka amni darada ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Wasiir Islow ayaa taliyayaasha u sheegay in lagula xisaabtami doono ammaanka degmooyinka ay ka taliyaan, waxa uuna sidoo kale ka codsaday inay ka shaqeeyaan in wada shaqayn ay dhex marto ciidamada ammaanka iyo shacabka degmooyinka. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa howlgallo ay ka sameeyeen degmada Waaberi waxa ay kusoo qabteen xubno lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Howlgalka oo laga fuliyey inta badan xaafadaha degmada Waaberi ayaa ujeedkiisa ahaa in lasoo qabto kooxaha dilalka ka geysta degmada Waaberi. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.